Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa xiisadda Galmudug oo cirka isku shareertay, madaxweyne Qoorqoor oo qaaday tallaabo lama filaan ah, hanjabaad culusna soo saaray, doodihii ugu dambeeye ka dhacay Dhuusamareeb, iyo sidoo kale guddigii dhexdhexaadinta oo natiijo la-aan ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho. Xogta kulamadii ka dhacay Dhuusamareeb iyo sidoo kale go-aanka Qoorqoor ayaan eegi doonaa, xilli lagu wado siyaasiyiinta reer Galmudug in la isugu yeero si go-aan ay uga gaaraan doorashooyinka maamulkaas, iyadoo la kaashanayo dadka kala duwan iyo sidoo kale guud ahaan inta awoodda u leh. Guddiga doorashada ku dhawaaqa liiska golaha wakiilada Koonfur Galbeed kadib dood xooggan oo muddooyinkii dambe markaasi taagnadu lasoo gabagabeeyey. Waxaa la shaaciyey 97 xildhibaan, waa 95 xildhibaan oo golaha wakiilada ah iyo golaha degmooyinka. Baydhabo ayaa gasho marxalad kale, loolan guddoonkii ayaana lagu loolamayaa ee doorashada, iyadoo lagu wada dhammaadka bishan in waa bilowga bisha markaasi Juun in lagu qabto doorashadaasi magaalada Baydhabo. Ciidankii Lafta Gareen oo weli hanjabaada ka soo diraya duleedka magaalada Baydhabo, siyaasiyiinta la jooga soo qoray qoraallo la yaab layaan eegi doonaa, iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka kuna eedeysay inay hormuud u yihiin markaasi ee qalqalgelinta amniga caasimadda. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, maalin wanaagsan khiyaaray. Waa 26-ka bisha May 2026, maanta waa Salaaso. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Magaalada Samareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa ka taagan loolan doorasho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana ku dhawaaqay in haddii ballanka looga baxaysan jiran sabab uu usii xajiyo ballankiisa. Madaxweyne Qoorqoor ayaa laga soo xigtay inuu isugu yeerayo dadka reer Galmudug si ay go-aan uga gaaraan doorashooyinka maamulkaasi, isagoo wafdigii ka socda dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugnaa Dhuusamareeb ay gacmo maran kaga soo laabanayaan markaasi Galmudug. Xaaladda Galmudug ayaa maraysa marxalad kala guur oo xasaasiya, waxaana hadda laga cabsi qabaa inay gaarto meel aan markaasi waxba laga qaban karin haddii aan xal deg dega loo helin ismariwaaga siyaasadda. Guddiga ka koobna afarta xubnood oo tegay markaasi Dhuusamareeb lana kulmay madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay inay wejigabax uu kulankaasi kusoo dhammaaday kadib markii dhammaan qodobadii ay wadeen uu ka hor yimid Axmed Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug ayaa lagu wadaa inuu soo saaro go-aan rasmiya oo la isugu yeerayo dadka ileedka reer Galmudug, siyaasiyiinta xildoonka ah, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhallinyarada iyo guud ahaan haweenka, si go-aan looga gaaro nooca doorashada Galmudug ay gelayso iyo sidoo kale cidda iskale doorka hogaaminta. Sidoo kale waxaa suurtagala in maamulka Galmudug uu ku dhawaaqa guddi doorasho marka lasoo gabagabeeyo wadatashigaas, haddii aan la helin heshiis dhaba oo dhex mara dhinaca Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Qoorqoor, iyadoo wararku ay xaqiijinayaan inuu hoosta ka xariiqay inuu raalli ka yahay qabashada doorasho qof iyo coda, balse markaasi ay ka horeyso in la fuliyo shuruudo lagu sheegay kuwa suurtagal ka dhigaya in madaxweynaha Galmudug uu doonayo in loo fuliyo ballantii lala galo ku saabsaneed arrimaha doorashada. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya madaxweynaha Soomaaliya weli uu ku adkaysanayo qorshihiisa halka qodob ee ku saabsan Dhuusamareeb iyo Galmudugba inuu madaxweyne ka noqdo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, taasoo la sheegay inuu u arko nin ay yihiin markaasi siyaasad wadaag marka loo eego xogta rasmiga ah, inkastoo wararkeeni hore aan ku sheegnay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isku aragti aysan ka ahayn, taasoo muujinaysa inuu jiro yacni kala aragti duwanaansho ku saabsan arrinta Galmudug. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu Galmudug markaasi u arko mid caqabad ku noqon karta haddii dagaal lagu qaado, taa beddelkeeda haddaan heshiis la gelinna in culaysku ku kordhi karo dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo hadda eedeymo kala duwan looga jeedinayo arrinta Baydhabo. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana xogtu sheegaysaa dhinaca ciidanka diyaargarowgii ugu ballaarnaa inuu jiro. Taas ayaana loo arkaa mid markaasi xoojinaysa qorshaha rajada Qoorqoor.
Guud ahaan isbedello ayaa laga cabsi qabaa inay dhacaan, waxaana sidoo kale suurtagala in fooda leesaro oo laysku awood sheegto. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay in xubnihi uu la kulmo u sheegay yacni inta uu la wadaaga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay liiska doorashada golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo muddo ay ka taagnaayeen doodo waaweyn. Waxaana sidoo kale shaacinta liiska xubnahan ku guulaystay golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu dhawaaqay inay yihiin markaasi xubnaha la dhammaystiray. Guddiga ayaana ee waxauu markaasi shaaciyey liiska xubnahan ku guulaysta golaha wakiilada doorashadii isku sidkaneed ee ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 10-ka bisha May, si waafaqsan qodobka 70aad ee farqadiisa afraad qodobkiisa toddobaad ee sharciyadda doorashooyinka siday soo saareen. Liiska lagu dhawaaqay imika ayaa markaasi ah liiska golaha wakiilada, taasoo muujinaysa magacyada shakhsiyaadka ururada ku soo baxay doorashada iyo sidoo kale qaabka markaasi doorashada loo galay inay tahay miday guddigu ku dhawaaqeen. Natiijada ugu dambaysa ayaana saddexda kursi lagu sheegay inay ka dhiman tahay liiskan guud ahaan ee golaha wakiilada, kuna maqan yihiin ururada siyaasadda ee ka tartameen, waxaana la faray inay sida ugu dhaqsiyaha badan soo gudbiyaan. Waayahay, maanta guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa lagu wadaa inuu markaasi warbaahinta la hadlo, iyadoo jadwalka guud ee markaasi doorashada uu yahay in bisha Juun 4-teeda la qabto doorasho ama qabashada ee markaasi doorashada 7-da bisha Juun ay noqonayso shaacinta musharaxiinta, hadaljeedinta 8-da Juun, doorashada hogaamiyahana 10-kan bisha, waa 10-ka bisha Juun ee soo socota ayaa markaasi la dooranaya. Aadan Madoobe ayaa la saadaalinaya inuu doorashadaasi ku guuleysan doono. Waa hagaag. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo loolanka guddoonka baarlamaanka ayaa hadda sii bilowday, taasoo qorshuhu yahay in lasoo gabagabey dhowaan. Labada shaksi oo markaasi lagu kala magacaabay Doctor Mahad iyo sidoo kale Cabdiqaadir Shariif Shiiquna ayaa lagu wadaa labada midkood inuu ku guuleysto marka la eego ololaha doorashada iyo loolanka markaasi ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wasiirkii amniga Lafta Gareen iyo afhayeenkiisiina duleedka Baydhabo ayay kasoo hanjabayaan, waxaana halkaasi ka muuqanaya inay jiraan markaasi culays weyn. Taas ayaana sidan xogta ku hayno suurtagal ka dhigaysa in ay dhici doonaan isbedello waaweyn. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay Muqdisho kula dagaalami doonto siyaasiyiinta mucaaradka. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa gasha seefta kala baxay.
Muqdishow dowladdan haatan joogto 2022 markay imaanaysay meel walba dhagax baa ku go'naa. Waxay ku guulaysay dowladdan Dan Qaran inay qaaddo 360 dhagax oo ku go'naa magaalada Muqdisho oo ay furto 42 waddo inay furtay ku guulaysatay. Keliya hadda waxaa weeye jagboontiyaal baa noo yaalla ay ciidan noo joogaan oo lagu kontaroolo amniga. Ma mudneen madaxdanadii sharafta lahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif, intay meel fagaara soo istaagaan inay yidhaahdaan ha laga qaado isbaarooyin, ha laga qaado, maxaa la yidhahdaa, koontaroolada ha laga qaado si magaalada loo furo ay u soo galaan nimanka iyaga ahay oo aan ka bixinnay 5 sano, 4 sano ka hor laga bixiyey ee laga koontaroolay oo ay u shaqshaqla duulaliyaan nimanka khawaarijta ahaa si ay qaraxoodii iyo hawshoodii iyo dhibaatadoodii u haystaan. Intaas kumayna ekeenna, waxay yidhaahdeen waxaan ognahay, waad wad maqlaysin kulligiin, saraakiil hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo iyo waxay ku jiraan waa ognahay. Meeshii saraakiisha laga abaalmarin lahaa oo looga mahad celin lahaa oo amnigay sugeen loogu bogaadin lahaa, in saraakiisha la ataago macnaheedu waxaa weeye dhiirigelin khawaarijta la dhiirigelinaya weeye. Haddii aan sida kale u dhigno oon dhahno saraakiisha iskama istaagnayn meesha, amar dowlay ku istaagan yihiin. Saraakiishu iskama istaagnayn meesha, shacabka badbaadisay ku taagan yihiin. Saraakiishu 4 sagac uma taagna meesha, waxay u taagan yihiin quruxdan iyo wanaaggan iyo sharaftan Iyo karaamada iyo quruxda magaalada Muqdisho ka socoto say ku soo celin lahayeen bay u taagan yihiin. Halkii ee looga goodin lahaa ama loo muxuu ah looga dhaaran lahaa, waxay mudnaayeen in loo mahadceliyo, la yidhahdo shaqadaad qabateen waad ku mahadsantihin in la yidhahday mutaysnaayeen. Haddii aan marka annagu, maadaama aan wasiirka amniga ahay, madaxana u ahay laamaha amniga ee dhiigga u soo daatoon ka sheekeeyey ee askartanadii u dhammaatay ee sidii lagu muxuu ahaa lagu seefgaran lahaa magaalada Muqdisho iyo dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliya, dhiigganagii muxuu ahaa loo huray, askartanadii iyo saraakiishanadii ay u dhammaadeen ood og tihiin, haddii loo goodiye ama mataqaanaa wax laga sheegay, waxaan xaq u leenahay inaan difaacno askartanada iyo saraakiishanada. Waxaan leenahay nimankii shalay meesha soo istaagay ee saraakiisha wax ka sheegay, annagu wax weyn ka sheegi mayne, warkaad ku hadasheen waa war laga soo dhiibay dalal dalka Soomaaliya amnigiisa iyo horumarkiisa aan rabin. Oo maxaa la yidhahdaa, haddaan nidhahno marka saraakiil hebel iyo sarkaal hebel waa naqaana, meel baan ku qoraynaa. Annaguna waxaan leenahay mas-uul hebel iyo mas-uul hebel iyo mas-uul hebel waa naqaanaa, waxayna u shaqeeyaan dowlado gumaysi ah oo diidan Soomaaliya inay u shaqeeyaan, Soomaaliya inay nabad hesho. Mana ka yeelayno. Aflagaadadii loo geystay saraakiisha ciidankana annaga ka raaligelinayno. Shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa inay ka raaligeliyaan oo mikrofonada qaataan oo meel kasta istaagaan oo yidhahdaan saraakiisha dhiigganaga noo hurtay waa u mahad celinayna tirahdaan. Shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Kuwa madaxda ah ee shalay aflagaadeeyey ee weli raba inay dalka Soomaaliya madax ka noqdaanna ku shaqayn mahayaan fikir Soomaaliyeed, ku shaqayn mahayaan fikir meel kale looga soo dhiibay bay ku shaqaynayaan baan leenahay. Saad la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya heerkaas gaarsiiyey, mar labaad baan ku celinahayaaye, waa amniga gaarsiiyey, waa ciidamada iyo saraakiisha. Waxaa la isku dayayaa baryahan dambe, tusaale yar haddaan siiyo, 10-kii bisha May ee maanta 25-ka bisha May ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay gogol nabadeed baan dhigahayaa wuri bisha 10-keeda, si ay siyaasiyiinta iyo dadka wax tabanhayo ay u wada hadlaan. Gogoshii uu fidiyey waad wada ogtiin. Gogoshaas ayada ah oo uu fidiyey, meeshii raggii ka soo qaybgeli lahaa ay ka hadli lahaayeen ilaha gogosha diyaar baan u nahay, waxay ku dhawaaqeen maalintii ku xigtay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Bisha 10-keeda oo madaxweynaha ku dhawaaqay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Sax, bannaanbax waa dastuuri, bannaanbax waa dastuuri weeye. Shakhsiga ama qofka Soomaaliga ah waxaa loo ogol yahay inuu bannaanbax nabadeed afkaartiisa ku tilmaamo. Dowladda waa fadhiisatay, laamaheeda amniga go'aan bay qaadatay. Waxay yidhaahdeen haddii bannaanbax ay ku dhawaaqeen madaxdanadii hore, diyaar baan u nahay, waa inay bannaanbax amni uu noqdaa. Wasiirka amniga, gubernatooraha gobolka, taliyaha booliska, laamaha kale amniga, waad ogtihiinoo waxaan iskugu tagnay gobolka Banaadir. Waxaan u sheegnay bannaanbax waa dastuuri, laakiin bannaanbax rabshado wata ma ogolin haddaan dowladda Soomaaliya nahay. Bannaanbax baasuuka wata ma ogolin, bannaanbax BKM wata ma ogolin, bannaanbax shacabka lagu rabshaynaya ma ogolin. Bannaanbaxa gobolka Banaadir guddoomiyaheeda wuxuu u asteeyey bannaanbax nabadeed inuu ka dhaco Stadium Kunis ama Stadium Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariistee, halkaas oo ay ku ilaalinayaan amnigiisana booliska Soomaaliyeed. Waad ogtihiin wixii dhacay maalmahaas, inay boolisku u diyaargaroobeen inay amniga sugaan. Haddii ay tahay bannaanbax nabadeed oo lagu cabirahayo shacabka Soomaaliyeed ay ku cabirahayaan, maxaa la yidhahdaa, dareenkooda, dowladda gacmo furan bay kusoo dhaweysay, waana dastuuriya, raalli baa laga ahaa. Ilaa maalintii ilaa maalmihii lasoo dhaafay wixii wax ka bedelan baa la waday oo siyaasiyiinta ay wadeen. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu toosiyaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu tilmaamaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu qurxiyaa. Ee mucaarad inuu wax dumiye rabo iyo mucaarad inuu dagaalamo rabo iyo mucaarad wixii lagu soo halgamay oo dhiiggii muxuu ahaa saraakiishii dhiiggii muxuu ahaa ciidanka ku daatay inuu dib u celiyo rabo, kaasi mucaarad lama dhaho. Saad la socotaan, tii ay ahayd baa soo noqonaysa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waxay og yihiin, waxay og yihiin. Waxay ku baaqeen inay bannaanbixi rabshadaha watay ay soo noolaynhayaan, inay maleesiyaad hubaynhayaan, maleesiyaadka inay ku soo daadin doonaan magaalada oo ay rabash ka kicin doonaan bay ku dhaaranayeen. Waxay soo socotay iyo waxay soo socoto galabta oo taariikhdu ay tahay 25 oo la sooman yahay.
Oo dadkii ciidda ay u diyaargaroobahayaan oo isdhex marahayaan oo adeeganahayaan oo, maxaa la yidhahdaa, tukaamaysanahayaan. Wixii dhacay galabta waad maqlayseen ama waad arkayseen. Bannaanbax waa kee? Waa bannaanbax nabadeed. Ilaahan idinku dhaarshay, bannaanbixi galabta lasoo qalqaaliyey ee baasuukayaasha watay, ee baraha bulshada hadda ku qoran, ee beekeamyada watay, ee meelaha weliba lagu, muxuu ah, lagu soo daadiyey ciidamadaas maleesiyaadkaas lagu soo daadiyey, ay ahayd meelihii halbowlaha u ahaa ummadda Soomaaliyeed, ee cusbitaallada iyo, maxaa la yidhahdaa, ay ku yaalleen dadka taagta darnaa, muxuu ah, meesha joogeen ah, ee laamiiraha Soobe aad wada taqaanaan. Laamiiraha Soobe meeqa cusbitaal baa ku taalla? Cusbitaalka Aadcaddaa ku yaallo, markii kor loo dhaaf Kalkaal baa ku yaallo, markii kor loo dhaaf maxaa ku yaalla, maxaa la yidhahdaa, isbitaallada dhan baa ku yaalla, waxaa ku yaalla dukaamadii dhan baa ku yaalla. Waa meeshii laga tukaamaysanahayey oo shacabka Soomaaliyeed ee intaas dhiiggooda loo soo huray ee ciidda u diyaargaroobahayay ay ka tukaamaysanahayeen. In bekeemyo iyo baasuukayaal iyo, maxaa la yidhahdaa, dad qoryo wata ay soo qaataan oo yimaadaan sax ma ahan, sax ma ahan. Kaasna bannaanbax lama dhahe, waa balaayawad weeye. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan wixii loo soo huray, dhiigga loo soo huray ee lagu naalooday, ee min gees ilaa gees lagu daanshoonahayo, nabadda lagu daanshoonahayo, ee daaraha dhaadheer laga dhisanayo, ee quruxda badan, ee carwayaasha aanan Dubay lahayn oo aan, maxaa la yidhahdaa, Baris lahayn oo aanan China lahayn, ay saas isu dhex marahayaan, carwo hebel iyo carwo hebel iyo carwo hebel iyo, muxuu ahaa, supermarket hebel iyo supermarket hebel. Dadka rabaan inay ka fidneeyaan shacabka Soomaaliyeed waa inay indho waaweyn ku fiiriyaan.
Waa hagaag. Muuqaalkaasi oo wasiirka amniga Soomaaliya oo xalay warbaahinta la hadlay kadib banaanbixii dagaalkii koobnaa ama labadii mudaaharaad iska soo horjeeda ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, ila jooga.